Person?
Be considerate, but at the same time, Be considerate for
Yeah, that. Why? Oh, that's Sharma Boy.
Might be at
Yeah, I know him. How much you paying?
Where can I find him?
Care about that.
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right.
Oh, no, okay. If I get you this guy.
Yeah.
You know what? I know where he lives. Okay. I know where he lives.
Okay.
He's Somalian. He's Somali Eminem.
FBI-da, ciidamada booliska ee dalka Maraykanka, kuwa wax tahriibiyo amaba dhoofiyo amaba ka tarxiilo dalkooda, waxa ay aad u raraadinayaan muwaadin Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah. Waxaa kaloo muwaadinkaasi uu caan ku yahay in uu dadka aad uga farxiyo oo uu dhankaasi fanka madadaalo fiican ugu sameeyo baraha bulshada Soomaaliyeed ee aad ay u daawadaan. Sidoo kale waa Eminemka Soomaaliyeed ee maanta jiro ee laga baadigoobayo dalka Maraykanka, isagoo oo show ka qabtay magaalada dalka Maraykanka, isagoo oo dadku ay aada u yaqaanaan, caan ka ah, aadna loo xiiseeyo, kana mid ah fanaaniinta ugu viewska badan. Haddaba fanaankaasi waa Sharma Boy. Waxaa raaraadinayo ciidamada booliska, FBI-da, kuwa wax tarxiila intaba ee Donald Trump u adeega. Waa ay raadinayaan maanta, waxa ay doonayaan inay soo qabtaan oy soo tarxiilaan. Haddaba waxa ay ka dhigeen warqad ay sawirkiisa kusoo qoreen baa waxa ay yidhaahdeen waa wanted. Ninkan waa nin la doondoonayo, waa nin aada loo raadinayo. Waraaqad sawirkiisa ku dhegan yahay, magaciisana ku qoran yahay, maaragtay bartaasina ay wanted kor kaga qoran tahay ayaa horta lala wareegaya. Sidoo kale mar la wareystay Cabdidhaanto, waxa uu sheegay in uu maaragtay Daahir Calasow ay iskugu imaadeen qol TikTok ka mid ah oo uu ku yiri: "Warniyahow Daahirow, dhalinyarada soo tahriibtay, dhibaatada soo martay, soo jabtay, markii ay Maraykanka yimaadeen yaan laga daba shidanin oo sharciyadooda yareerka yaana loo qoonsanin, hala daaya dhalinyarada." Haddaba Daahir Calasow miyaa shirqoolay mise waxaa shirqoolay Ilkacase Qays oo habeenkii ugu dambeeyey Sharma Boy show isla qabteen? Ma waxaa kaloo shirqoolay Malyuun Maanka oo xaaskiisa ah, oo sidaynu hore u ogeenba xurguf yar u yar dhexaysay oo uu ka diidanaa inuu furo waayadii dambeba? Haddaba xaaladahaasi oo idil oo ku gadaaman fanaanka Soomaaliyeed ee aadkii aadka ay dhalinyarada u xiiseysa ee maaragtay aadka u qiimaha badan ayaynu bartan ku falanqayn doonaaye. Daawada, soo dhawow, shahaaga soo qabso, caddaymo iyo war suganba inoogu imow halkan. Haddaba daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Arwaax Media iyo Arwaax Show. Haddaba Sharma Boy oo la doondoonayo waayadii ugu dambeeyey, 24-kii saac oo ugu dambeysayna xaaladaasi ay aada baraha bulshada u gelgeshay, ayaan doonaya inaan hal iyo labo idinka fahamsiiyo. Fanaanka Sharma Boy waa fanaan aada u daa'yar. Waxaa ku furan furimo badan oo dagaal. Waxaa aada ula dagaalami jiray dhalinyarada Soomaaliya joogto sida Jeazy Boy iyo fanaaniin kale oo ayagaba marka ay soo baxayaanba raabka ku qabsada asaga si ay faynuustiisa oola daartaan. Haddaba dagaalka dhinacaasi ka haystay ma uusan ahayn dagaal ficlan ahaan u hergeli karo, balse waxa uu ahaa dagaal dhankaasi fanka ah, sida lagu yaqaanay Black Americanka oy iskula dagaalami jireen fanka, kadibna waxay isku bedeli jirtay gacanka hadal. Balse kan barti gacanka hadalka ma uusan gaarin ee waxa uu ahaa entertainment oo keliya. Haddana waxaa soo baxday in Sharma Boy ay booliisku raadinayaan, isagana ay doondoonayaan. Sida muuqaalkan hadda dhinacayga ka muuqan doono oo soo baxay ayaa sheegaya in uu Sharma Boy halkaasi wanted ka yahay. Haddaba ma Daahir Calasow ayaa fuustadan usoo riixay? Anigu waxaan odhan karaa ka fikir ahaan haa, waayo Daahir Calasow waxa uu aad iyo aad uga daba wareeganayaa dhalinyarada caanka ah ee horumarka gaartay ee social mediaha berri la qabsan karto, ee xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin social mediaha fahmi kara. Weliba kumaba sii jirta ee dhalinyarada Afrika joogtee, waxa uu aad u raraadiyaa in uu shirqoolo amaba uu ka daba shaqeeyaa dhalinyarada qurbaha tagtay ee halkaasi kasoo xamaalata, ee maaragtay halkaasi wararka kasoo gelisa ama fanka kasoo gelisa amaba majaajilooyinka kasoo geliya amaba TikToka qolalka ka furto. Haddaba mar Cabdidhaanta la wareysanayay ayaa waxaa la weydiiyey: "Cabdidhaanta w adiga sharcigaaga ma sharci sax aba mise waa weli derbi kabood ayaa tahay oo sharcigaagii kuuma fadhiyo?" Waxa uu yidhi: "Anigu sharcigayga waa ii fadhiyaa, wax dhiba ma jiraan, balse waxaan codsanayaa," buu yidhi, "qolkan aan caawa ka codsanaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay usoo tahriibtay dalkan ee maal iyo xoolo waxay hayeenba kusoo gubay Ee boosas qaar loo soo iibiyey, weli deyntii ay soo qaadeen aanan gudin, yaana laga gubin sharciga yarka ah ay raadinayaan iyo rafaadkii ay ku imaadeen iyo dariiqii dheeraa ay soo marayaana dib loogu celin. Haddaba Cabdidhaanto hadalkaasi markii uu lahaa, waa nin fanaan ah oo la yaqaano, waxa uu hadalkaasi dareensiinayay ummadda Soomaaliyeed oo uu baaq u ahaa in ummadda Soomaaliyeed Daahir Calasow uu ku daba dhegay. Haddaba Daahir Calasow kudabadhegiisa uu ku daba dhegan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax hadda soo bilowday ma aha. Waxa ay ahayd tan iyo markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay bilaabeen kuwooda caanka ah in ay u hayaamaan dalalkaasi horumaray si ay noloshooda u horumariyaan oo ay mustaqbalkoodana u dhisaan. Walow Soomaaliyaba mustaqbal lagu dhisi karay, balse dhalinyarada caanka ah Soomaaliya wax nolol rasmi ah uma aysan oolin oo aan ahayn hebel waa caan. Intaasi waxaan ahayn iyo xayeysiin yar oo ay ka qaataan dukaamada ma aysan ku haynin. Balse haddii ay tahriibaan oo ay baxaan oo ay tagaan waddamadaasi, waxa ay heli karaan nolol ka duwan noloshii Soomaaliya ay oga tahriibeen, noloshaasi oo ah mid ka qurux badan tii ay ku hayeen Soomaaliya. Sharmaake waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baxay, walow uusan derbi kabood ahayn oo ay qaaday hay-ad bartaasi ka shaqayso. Anigu aanan doonayn inaan hay-addaasi iyo magaceeda sii raadiyo, balse hay-adaha dadka qaada ee maxalliga ah ama fanaaniinta qaado qayb ka mid ah ayaa qaaday. Bartaasi markuu tagayna sharcigiisa yarka ayuu horey ka qaatay. Waa tii xaaskiisa oo tahriib ay uga daba tagtay, canug uu bartaasi ugu dhashay, nolol fiicanna uu halkaasi ka haystay. Haddaba marka maxaa maanta soo kiciyey in Maraykanku uu u aqoonsado wanted Sharmaake oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed midka maanta ugu muuqaalada shidan? Waxaa keeni karaayo cadow ama xasad ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed oo doonayo kooda iftiinka aba inuu dabiyo. Haddaba Sharma Boy ma laga guulaysan doonaa oo ma la soo xiri doonaa? Waa mawduuc kale, balse anigu aragti ahaan waxa aan qabaa Sharma Boy lama soo xiri doono, wantedna ma aha, cid wanted ka dhigtayna ma lahan. Qolyaha muuqaalkaasi keenayna waa qolyaha aflaanta jilo. Lacag yar ayaa lagu siiyaa in ay sawirkaasi oo kale soo qaataan oo ay dhigaan. Sawirka haddaad si fiican u fiirisaana waa sawir gacan ku samaysa, ayagana dad kale sawir kale ayay wateen. Waxaana waa wax editing ah si loo qalqalgeliyo Sharmaake oo ah fanaanka maanta Soomaalida halkaasi ku matalo, sida oo kale ay ola baxeen Eminemka Soomaaliya. Haddaba haddaynu isla fahnay intaasi, Sharmaake cid maanta raaraadinaysa ma lahan. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijino inaanan Sharma Boy uusan wax dembi a gelin, wantedna ahayn, cid haysataana aysan jirin, waddankiisana uu nabad ku joogo, awlaadiisana uu nabad ku dhex joogo. Haddaba dawadeel, haddaa intaa nala soo gaarteen, waxaynu idiin sii fasixi doonaa muuqaalkii Sharma Boy laga soo dhigay. Sidoo kale cadeymihiisa ayaad heli doontaa.
Hey, do you know this person?
Be considerate, but at the same time, Be considerate for
Yeah, that. Why? Oh, that's Sharma Boy.
Might be at
Yeah, I know him. How much you paying?
Where can I find him?
Care about that.
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right.
Oh, no, okay. If I get you this guy.
Yeah.
You know what? I know where he lives. Okay. I know where he lives.
Okay.
He's Somalian. He's Somali Eminem.
I just need you to take me there.
Okay, fine. Here.
Okay.